الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan kusoo jirnay qisasul ambiyaa, qisooyinka nebiyada. Caaway waa darsigeenii 17aad, wuxuuna inoo ka bilaamayaa Suuratu Yuusuf, aayadda 23aad. Waxaan ka soo hadalnay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo walaalihiis god ku rideen, ceel ku rideen, ceelkii oo imtixaankahayd isagoo ka badbaaday, ceelkii laga soo saaray. Dabeedna isagoo imtixaan kale galay oo la iibsaday, addoon laga dhigtay oo la gatay. Dabadeedna imtixaanka isagoo waxa weeye isagona ninkii wanaajiyey imtixaanka waxa weeye dhibaatadii ka baxay oo guri madaxtooye uu joogo oo si fiican loola dhaqmo. Imtixaan saddexaad baa hadda ku bilaabmaya. Ciddii uu la qoysahaa iyo islaantii gurigeeda joogay ayaa hunguriyeysay. Muuse quruxdiisu, Yuusufoo quruxdiisu xaddhaaf tahay iyo islaantii ula joogay qof iska ladana, khalwadii dheeraati, labadooda looma dhaxayo. Reerku caruur kale male, ninkan waa mas-uul oo waa mashquul. Isku dhex jirku hadduu bato arrin khatara. Islaantii baa geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuushay inay muraadkeeda ka gudato ama muraadkeeda inay ka gaarto. Nabiyullaahi Yuusufna waa ka diiday. Qaala tacaala: waraawadathu, waxaa codsatay oo dalbatay, hu Yuusuf, allatii, islaantii, huwa isagu, fii beytihaa, gurigeeda uu ku sugnaa, can nafsihi, naftiisa ayay ka dalbatay. Waqallaqat alabwaab, albaabadiina way xidhid badisay, yani albaabadii oo dhan bay xirtay, kuwii dibadda ahaa, kuwii dhexe, kuwii gudaha. Yacni waa guri nin hantiilaa uu leeyahay oo qasriya, nin madaxa oo ra-iisul wasaaraha gurigiis waa qasri, yacni albaabadu waa fara badan yihiin. Wixii waa wada xirtay, waa qadaartay. Wixii markay xirtay, qaalat, waxay ku tiri: hayta, kaalay, laka, adigu kaalay. Yani waa caddaysato. Arrimahan oo kaleeto dumarku waa ka xishoo jireen oo ishaarooyin iyo inay sameeyaaniin ama leer cash soo shitaan maahae, si bareero ah uguma dhawaaqi jirin. Laakiin maanta iyada waa ku dhawaaqay. Saddex jumlo buu ugu jawaabay oo kala daran. Tan koowaad wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf: macaada Allah, Ilaahay maangalkiisa, yani Ilaahay baa kaga maangal arrintaas. Tan labaad wuxuu yidhi: innahu, ninka guriga iska leh ee adiga ku qabaa, Rabbii, sayidkaygii wey. Waa ninkii soo koriyey, ii soo barbaariyey, ii soo xanaaneeyey, ee i biila, ee i quudiya. Axsana, wuxuu wanaajiyey, mathwaaya, makaajiifkayga, si fiican buu ii karaameeyey oo ila dhaqmay. Addoonnimo iyo martinimo iyo qaxootinimo midna ilama dhaqmo. Ma ninkaasaan xaaskiisa u dabamara? Tan saddexaad wuxuu yidhi: innahu, arrinku waxa weye, laa yuflixu, ma aflixo, ma liimaano, aldaalimuuna, kuwa daalimiinta oo dadka dulmiya. Yani wuxuu islaanay waxa ay igu yeerayso waa dulmi, dulmigalayna weligiis ma liimaan. Anu nin dhalinyaraa baan ahay, mustaqbal baan leeyahay, adduun iyo aakhira in liimaan doonaya. Waxa weye arrintaa ma gari karo. Way ka diiday. Maxaa yeelay ninkan, wiilkan waa wiil addoon. Curfiga jirana addoommadu waxba ma diidaan, waa lagu shaqaystaa, waa la qaraacaa. Marka see ku diidaya bay dhehaysa soo addoonkaagii ood xukunto. Walaqad xaqiiqa Ilahi wuxuu yihi hammat, way hamiday, aad bay ugu fikirtay, bihi, Yuusuf, aada iyo aad bay ugu fikirtay. Waxay awood haysay, waxay isugu geysay inay gaarto muraadkeeda oo macsiyadii. Waa ka diiday. Marka wahama bihaa, wahama, wuu hamiyey isaguna, bihaa, haweentii, Yacni wuxuu ku hamiyey inuu qaraaco. Waryaha, waxaasaa ila timi. Markay ka tegi diiday ayuu wuxuu damcay inuu dharbaaxo. Wuxuu is yidhi amaa edbisaatan waxa uu inta sayidkeeda u imanayo eebdarrada ay wado. Kadib waa isqabtay, leanna hadduu wax ku dhifto haddii waxa weeye hadhowdii waxay odhan lahayd waaba kan caddayntii oo waa dilay oo isagaa iga daraystay. Marka Ilaahay baa ka celiyay. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbi, yacni wuu qaraaci lahaa. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbi, hadduusan arkeen burhaanta rabbi. Yacni burhaanta waxa weeye waa muraaqabatullah. Ilaahay subxana wa taala ayuu xasuustay inay arrintan dembi tahay, haween in la qaraaco, wax lagu dhifto inay xaaraam tahay ayuu xasuustay. Kadibna far u gala. Ilaahay wuxuu kadaalika sidaasaan u xifdinay Yuusuf, linasrifa saan uga leexino canhu xaggiisa Yuusuf assuwa xumaanta oo haween in la qaraaco ah iyo walfaxshaa faaxishada iyo zinada. Innahu isagu min cibaadina addoommadayada ayuu ka mid ahaa almukhlasiina ee xulkaa ee la doortay. Yuusuf marka waxa weeye wuu cararay. Marka xalkii wuxuu noqday inuu baxo. Wastabaqaa way baratameen Yuusuf iyo haweentii albaaba, albaabkii ayay u baratameen. Waqadad way jeexday qamiisahu qamiiskiisii min duburin dhinaca dambe, xagga dambe ka jeexday. Wa alfayaa waxay la kulmeen sayidahaa sayidkeedii naagta ninkii qabay ladal baab albaabka agtiisa. Yuusuf oo cararaya albaabkii markuu fa ka siiyey, mise odagii casiis ahaayoo shaqadii ka soo rawaxay baa taagan. Xilligaa ma imaan jirinba. Iyadii markaa iyadoo daba joogta bay aragtay odagii. Waatan marka afkay furatay, waxay rabtaa arrinta inay bedesho. Dumarku wax ka shirqool badan. Qaalat waxay tidhi maa jazaau man ruux abaalmarintiisu maxay tahay araada doonay biahlika xaaskaaga la doonay suu-an xumaan ilaa an yusjana in la xiro mooy aw cadaabun aliim ama xeer ciqaabeed kulul la mariyo, la karbaasho, la qaraaco. Anuu intaan unbaa warkaabta. Markay dacwadeedii dhammaysatay ayuu Yuusuf naftiisii bilowday. Qaala wuxuu Yuusuf hiya iyada ayaa raawadatnii i doontay can nafsii naftayda iga dalbatay. Wa shahida waxaa markhaanti kacay shaahidun mid markhaanti kacay oo min ahliha ehelkeeda ka mid a. Mid markhaantiyabaa ehelkeeda ka mid waxa waa ilmo yar oo adeerkeeda oo markaa waxa umushay hooyis umushay oon hadlinba uu hadlabay. Muxuu yidhi ilmihii? Wixii qamiiskaa la fiiriyo, qamiisku gashay Yuusufka la fiiriyo. In kaana hadduu yahay qamiisuhu qamiiska uu gashay yahay qudda mid laga dilaaciyay min qubulin xagga hore, fa sadaqat run bay sheegaysaa, wa huwa isaguna min alkaadibiina beenlaawayaashu ka mid yahay. Wain kaana hadduu yahay qamiisuhu qamiiskiisuna qudda mid laga dilaaciyay min duburin xagga dambe, fakadabat been bay sheegaysaa, wa huwa isaguna min asaadiqiina run buu sheegay. Odagii qamiiska uu fiiriyey marka. Falamaa goortii ra'aa uu arkay qamiisahu qamiiskiisii oo qudda laga dilaaciyay min duburin dhinaca dambe, qaala wuxuu yidhi innahu islaan yahay waxaad ku hadlayso min kaydi kunna hagartiina weeye haddaad dumartihiin. Intaad inanka boobtay ba haddana dembigii ku rogaysaa. Inna kayda kunna shirqoolkiinu haddaad dumar tihiin cadiimun waa culus yahay, waa weyn yahay. Ninkan inuu mas-uul yahay arag, naagtii garteedu si. Yuusuf buu kusoo jeensaday. Yuusuf yaa Yuusuf, Yuusufow acrid ka jeenso can haadaa warkaan, warkaan Yuusufow yaan lagaa maqal, ha faafin, waxaana dee ceebowday dadku yaana maqal, adiga yaan ku dhaafin. Saas ku iyadii buu kusoo jeensaday. Wuxuu wastakfirii, islaan yahay dembi baa gashay, aniga odagaagaa dembi baa iga gashay, oo wiilkan giminkaa dembi baa ka gashay.
Wastakfirii, dembi dhaaf dalab, lidembiga, dembigaaga. Innaki adiga kunti waxaa ahayd min alkhaati'iina, kuwa gabsan, waad gabsan tahay, kuwa gabsan baa ka mid tahay, Ilaahay u toobadkeen buu. Arrintii halkaas ugu dhameeyey, laakiin arrintii waa faaftay, suuqiina waa gashay. Darsigeena dambe insha Allah ayaynu ku qaadanayna. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.